Shirkii golaha wasiirada maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada, islamarkaana ahaa kalfadhigii 56aad ee shirka golaha wasiirada, ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka, dagaalka Bariga Dhexe saameynta uu ku yeelanayo Somaliland, xaaladda amniga, abaaraha iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka warbixiyey islamarkaana warbixin guud ka siiyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo sheegay in guud ahaan amniga dalku uu sugan yahay, islamarkaana uu maraya halkii ugu fiicneed min bari ilaa galbeed. Islamarkaana waxa uu sheegay inaanay jirin wax shaqaaqooyin ah ama xiisad ah oo ka taagan dhammaan gobollada dalka, marka laga reebo faldambiyeedyada, ayaa uu yidhi, maalinlaha ah ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka, kuwaasoo si weyn laamaha amnigu ay uga howlgalaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii warbixinta waday waxa uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba mudnaanta koowaad siinayso adkeynta amniga iyo xasiloonida qaranka, gaar ahaan marxaladaha cusub ee uu dalku galay aqoonsiga kadibna, isagoo xusay in shacab iyo sidoo kale dowladba looga baahan yahay feejignaan weyn, iskaashi iyo sidoo kale wada shaqayn buuxda oo la xidhiidha amniga dalka iyo sidoo kale ka dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku ammaanay bulshadu sida ay xukuumadda u garab taagan yihiin. Waxaa sidoo kale qodobadii halkaasi laga hadlay ka mid ahaa arrimaha dhaqaalaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa golaha wasiirada u sheegay in colaadda ka socota Bariga Dhexe ay saameyn karto dakhliga gudaha iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha dalkeenna. Waxaa sidoo kale arrimihii lagaga hadlay shirkaasi ka mid ahaa xaaladda guud ee caafimaadka dalka, xaaladda guud ee waxbarashada dalka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka, oo dhammaan sheegay inay marayaan meelihii ugu wanaagsanaa.